Horta ko waxaan rabnaa inaanu mahad celinno guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf, oo saacan isagoo caasimaddii kormeera oon degmadan keliya aan ahayna gebigeed ku soo wareegaa oo meelo badan tega, inuu isagoo socdo kormeera annagoon ogeyn oo noogu yimaado ayadoo shaqadan lagu jiro. Aadana ugu faraxsanahay, isagana uga mahad celinaya kormeerkaas oo nagu haayo iyo caasimadda uu ku haayo, bal in awaamirtiisa shaqeeya in kalena uu ogaado, bal caasimadda sida ay u taallo iyo shaqada ka socota inuu ogaado, inuu saacan oo 5 saaco habeenimaha oo kormeer noogu yimaado aadaan uga mahad celinaya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Wixii kaloo la dhihi lahaa waxaa noo yidhi agaasimaha guud, bes waxaan rabaa inaan ku daro waddooyinka guryaha saaran ee ganacsiga ah ee ku xisaabtamaa sentiyaadka korontada ah ee nalalka bannaanka deminaya ee ka tegaaya. Waxaan rabnaa inaan saacan wixii ka dambeeya u sheegno, insha Allah, inaan kula xisaabtami doono bakhaarka hortiisa nalku ka dansan yahay in lagu ganaaxi doono haddii Ilahay raalli ka noqdo. Amniga iyo bilicda labadaba waa ka qayb qaadayaa nalku, sababtoo ah meel mugdiya cid kasta oo cadow ku ah nabadda waa meelay ka faa'iidaysan karto. Bilic ahaantana nalka shidano wuxuu ka mid yahay bilicdii. Waxa aan ku dadaalaynana waxaa waaye bilic soo celinta caasimadda Muqdisho iyo amniga caasimadda Muqdisho iyo caafimaadka caasimadda Muqdisho. Marka intiiba maadaama uu kaalin ku leeyahay nalku, waxaan rabnaa laga bilaabo caawa dadka jidadka saaran ee deminaya nalalkay ka tegaya habeenkii markay hoyaadayaan, waxaan rabnaa inaan u sheegno in lagula xisaabtami doono, meesha nalkeedu dansan yahana aan ganaaxi doono, insha Allahu tacaala.
Shirkadda iyo dhammaan bahda warbaahinta gobolka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdisalaam, caawa waxaa kormeer shaqo noogu yimid gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Habeenadan oo dhan shaqo nadaafadeed ayaa laga waday waddadan Wadnaha iyo waddada Soddonka oo loogu kuurgalayo amba dib loogu soo celinayo bilicdii laamiyadan Soddonka iyo Wadnaha iyo nadaafadoodii, laga soo bilaabo iskoyska Sanco ilaa iyo iskoyska Tarabuunka shaqaa ka socoto. Shaqadaasoo caawa duqu soo kormeerayey oo nagula xisaabtamayey shirkadda nadaafadda iyo maamulada degmooyinka oo caawa degmada Howlwadaag ay shaqadu ka socoto. Waxaan joognaa iskooyska Howlwadaag iyo iskooyska Bakaaraha inta u dhexeyso masjidka Xaaji Biimaalow. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maamooyinkan saacaddan habeennimada ah shaqada dhabarka u xirtay si dalkooda iyo caasimadooda bilicdeeda iyo nadaafadeeda ay ugu shaqeeyaan. Waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu gudbiyo shacabka hareeraha laamiga ugu ganacsado iyo ganacsatada suuqa Bakaaraha oo laamigan si toosa u saameeyo, mar kastana ka qayb qaato halkii nadaafadiisa bilicdiisa ay ka qayb qaadan lahaa inay suurad xumeeyaan, jawaano qashina soo dhigaan, businesskooda ayagoo kasoo fogyahay. Maalmahan dagaallo culus iyo nadaafad darrida magaalada dadka lidiga ku ah, ciidamo gaar ah oo duqa magaalada usoo loo soo tababaray ayaa jiro dadka nadaafad darrada magaalada go'do si ay usoo qaqaba lahaayeen, sharcigan u waafaji lahaayeen. Hadhowti intaad dhihi laheedeen qof hebelaa nadaafad darro u xiran, qof hebelaa hanalala soo daayo, waxaan rabnaa inaan caawa digniin halkaan uga dirno cid allaalay ciddii qashin iyadoo dhigaysa lagu qabto laamigan shaarica oo ummadda ka dhexeeya marshabiyeedkeeda, sharciga ayaa la waafaji doonaa, lamana sii day doono, lagamana khafiifi doono. Intaas kadib sidoo kale waxaan rabnaa caawa waxaan halkan shaqada qaarkeed laga wadi la'yahay ceel biyood biyihiisa aan xadidnayna laamiga iska socdaan. Sidaad u jeediin oo arkaysaan oo warbaahintuba arkayso, biyaha iska socdo, shaqaalihii iyo shirkaddii iyo shaqadii la waday iyo maamulkii degmadaba shaqadii waxaa laga wadi la'yahay ceel nin shaksiya uu leeyahay ee biyihiisa laamiga ay qulqulayaan uusan war ka hayn. Guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa duqa magaalada wuxuu amray ceelkaas in tilaabo laga qaado, biyihiisa oo xakamaysto. Ayagaana arrintaasi ka jawaabi doono. Dhammaan shirkadaha ceeleyda ee laamiyada biyaha kusoo daynaya, roobkii Ilaahay keenaaba la tacaalidiisa dhib nagu tahay, waxaan rabnaa inay noo dhiga fududaadaan, nagala shaqeeyaan inay biyahooda xakamaystaan, aysan nagu dhibin. Ayaga naftikooda lacag ay ugu fadhiyaan, ay ka fikiraan tubada meesha hadday ka jabto waa bini'aadan, waa jibi kartaa tubada, bini'aadanaa ka shaqaynaayo, waa shay waa meel baa ka dilaaci karto, laakiin waxaa la rabaa automatic in uga jawaabto. Laakiin iska socdaan habeen dhexaadka aan warba laga hayn, Taas waa dayacaad mas'uuliyadeed waaye. Iyadana waxaan rabnaa raggaasu inay arrintaas ka jawaabaan. Shaqadaani waa shaqo joogtaa, waa shaqo aan kula xisaabtamayno shirkadda nadaafadda ruqsadda oo duqa magaalada siiyey ee IFI. Maamulada degmooyinka ay kula xisaabtamayaan, waaxda nadaafadda ay kula xisaabtamayso. Haddaba aan markhaati ka duqa uu soo kor istaagay habeen iyo maalinna. Waxaa laga rabaa soo celinta nadaafadda iyo bilicda laamiyadan magaalada Muqdisho dhammaantood. Annagana waxaan diyaar u nahnay maamulada degmooyinka iyo agaasinka iyo shaqaalaha waaxda nadaafadda korjoogteyn iyo la xisaabtan. Waa bogaadinaynaa shirkadda shaqaday waddo, meeshay ka gaabisana waa ka canaananaynaa. Waxaan kaloo rabnaa dadka shacabka ee kastamarka u ah shirkadda inay la shaqeeyaan, ganacsatadu inay la shaqayso, qashinka magaalada in laga saaro, in ninkii la yidhaahdo roob hadduu yimaado aan lasoo raacsiin qashinka adoo ka fogeynaya gurigaaga, aadan dadka kale ku dhibin. Haddaad gurigaaga inta kasoo bixisa aad biyaha raacsiiso.